Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 23aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan baraarujinaynaa intaan wakhtigu dhammaanin zakaatulfitriga si ay dadku ugu diyaargaroobaan. Zakaatulfitrigu waa rasuulkaa waajibiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Zakaatulfitriga rasuulkaa waajibiyey. Wixii rasuulku waajibiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu la mid yahay wax rabbi uu waajibiyey. Waxa la bixiyaay waa saacan min tamrin, waa suus ama saac oo timir ah, ama shaciirta waxaa la yidhaahdaa, waa qeyb ka mida cuntada. Waxaa laga bixiyaa addoonka iyo qofka xorta ah, qofka ragga ah, qofka dumarka ah, qofka yar iyo qofka weyn, muslimiinta oo dhan. Habeenka ciidda qofkii soo gaadhaba oo habeenka ciidda joogaba, kii dhashay iyo kii joogayba, qof walba waa laga rabaa in zakaatulfitriga laga bixiyo. Waa xadiidka Imaamu Bukhaari oo soo saaray. Ayib, haddaba saaca maxaa la yidhaahdaa? Saacu waa maxay? Zakaatu fitrigu waa saac baa nir oo tacaamka waxaa loo sheegay oo loo yidhi timir iyo shaciir loo yidhi, waxay ka turjumaysaa cuntada la quuto oo dadku ay quutaan, taasaa la bixinayaa. Qadarka la bixinayo waxay yidhahdeen culimmadu 2 kiili iyo 40 garaaman waa wax ku dhow baa la yidhi, maa yuqaarib 3 kiilo taqriiban, 3 kiilo taqriiban, waa 3 kiilo oo cuntada la cunaya ee muhimka ah. Soomaalidu bariis iyo baasti iyo waxyaabahan qabadingii iyo waxyaabahay cunaan, cuntooyinkaasaa ka mid ah. Marka cuntada la cuno 3 kiilo oo ka mid ah ayaa qof walba laga bixinayaa, ama 4 jeer oo gacmaha lagu qaaday, labadaada gacmood oo saa laisu saaray oo 4 jeer iyadana lagu qaaday iyagoo buuxa, yaa intaas way noqotaa, ama 3 kiilo ku xisaabi. Sida wanaagsan wakhtiga la bixiyo waa maalinta ciidda ah, salaada ciidda ka hor intaan weli la tukanin, fajarka iyo subaxana lasoo tukaday, intaa u dhaxaysa ayaa habboon in la bixiyo oo masaakiinta la siiyo. Maalin iyo laba ka horna waa lasii bixin karaa, oo maalin iyo laba ka hor waa lasii dhiibi karaa. Dayib, haddaba waxaa habboon in la bixiyo zakaatulfitriga sidaan sheegnay, qof walba laga bixiyo, xataa janiinka kan caloosha ku jira waxaa sunnaa in laga dhiibo. Cuthmaan ibnu Cafaanin radia allahu canhu wa ardaah xitaa ilmaha caloosha ku jira wuu ka dhiibi jiray. Meesha aad joogto masaakiinta joogtaba u habboon in la siiyo, waa haddii ay masaakiintu halkaa ay joogto. Haddii kalena waa la naqlin oo meeshii kale ay masaakiin joogto ayaa lagu bixin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah inuu ka bixiyo naftiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa inuu ka bixiyo. Waa haddii waxa uu haystaay uu ka dheeri yahay maalinta ciidda iyo habeenkeeda, waxa uu heli karo wax ka badan hadduu u yaallo ha ka bixiyo inta aan sheegnay, waa inta waajibka kugu ah. Dayib, zakaatulfitriga in lagu bixiyo lacag oo lacag miskiinka ay ku gaadho, masaakiinta lacag ahaan loo bixiyo oo dhar iskaga gataan oo waxay rabaan ay ku sameeyaan, arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa masale khilaaf uu ku jiro. Xilligii dadkii salafka laga soo bilaabanoo khilaafkaasi waa jiray, laakiin rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam marka uu tirinayay cuntooyinka waa jireen laba lacagood oo adag baa jiroo dirham iyo diinaar la yidhaahdo. Labadaa lacagoodna ma uusan xusin rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, ma sheegin, cunto unbuu sheegay. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin shayga markii loo baahan yahay laga maarmaan wey in la caddeeyo. Marka laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja la yidhahda, xilliga shayga loo baahan yahay in caddayntiisa laga dambeysiiyo ma bannaana. Sidaas daraaddeed hadday ay sax shay bannaan lahaan lahayd waa laynoo soo naqlin lahaa. Cibaadaduna waa tawqiifi oo.
Waa wax rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam laga soo gaadhay. Sidaa daraaddeed zakaatulfitriga waxaa caddaanaysa in lagu bixiyo lacag oo miskiinka la siiyo. Masalada waa laga xoog badan yahay, walow ay culimada qaar ay qabaan. Arki aadan arkayso culimadeedna joogta naftooda oo sidaa fatwooda, haddii ay masaakiinta u fiican tahay bay leeyihin lacagtaasi, laakiin adilada marka la fiiriyo iyo jumhuurul culamaa sida ay qabaan ee raajixi biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa inay miskiinka ku gaadho raashin insha allahu tacaala. Haddaba innaga oo wadamadan joogna, reer Yurub iyo Maraykan iyo dibadaha, masaakiin zakaatulfitri qaadata oo raashin intaad saddex kooba soo miisto kaa qaadani ma joogto. Sidaas daraaddeed waxaa habboon in la diro lacagta, kadibna qof Aamina lagu diro, kadibna maalmaha ciidda ka hor raashin uu soo gado, raashinkaana uu u qaybiyo masaakiinta. Marka aduu lacag baa dirtay, laakiin lacagtii raashin baa loo bedelay, raashinkaasaana loo qaybinayaa masaakiinta. Subaxa ciiddaa la siinayaa ama maalin iyo kahor ayaa la sii siin karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Insha allahu tacaala waajibkaana ha la dedejiyo oo ha la iska bixiyo. Waxaan hadda u sheegayaa intayna ciiddu kaa gaadhin bixi biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allah.